Mudane guddoomiye iyo mudanayaasha sharafta leh Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, halkan waxaan kusoo gudbinaynaa, innagoo xubnaha mooshinka soo saxeexay, soo jeedin mooshin wax ka bedel iyo kaabis xeerka hantidhowrka guud ee qaranka, xeer lambar 76/2016, ku guddoomiyaha Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, og xogayaha guud ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Ujeedo: soo jeedin wax ka bedel iyo kaabis xeerka hantidhowrka guud ee qaranka, xeer lambar 76/2016. Mudane guddoomiye, markaanu aragnay qodobka 113, 114 ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markaanu aragnay baahida loo qabo wax ka beddelka iyo kaabis lagu sameeyo xeerka hantidhowrka guud ee qaranka, xeer lambar 76/2016, si ula jaan qaado mabaadi'da dastuurka ah iyo habraacyada maaliyadeed ee casriga ah, annagoo ka duulayna muhiimadda ay leedahay in la casriyeeyo xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka oo laga dhigo xafiis casri ah oo la jaan qaadi kara dhiggiisa dalalka kale ee adduunka, markaanu daraasadaynay xeerka hadda dhaqangalka ah xeerka markaanu daraasadaynay xeerka hadda dhaqangalka ah ee xeerka hantidhowrka guud ee qaranka oo aanu ka filayn nidaamka hufnaanta, banyaalnimada, isla xisaabtanka iyo baaritaanka dakhliga dalka iyo sida loo kharash gareeyo si waafaqsan dastuurka iyo shuruucda kale dalka, annagoo maanka ku hayna in loo baahan yahay in hantidhowrka guud awood buuxda u yeesho si uu u baadho ugana warbixiyo xisaabaadka dowladda, qabashada dakhliga, bixinta kharashaadka iyo ilaalinta lacagta dowladda, iyo in si wax ku ool ah loo adeegsado lacagtaas, iyo in kor loo qaado kobaca dhaqaale iyo hufnaan ee maaliyadeed qaranka. Annagoo tixgelinay doodihii ka soo baxay kulamo gaar ah aanu la qaadanay hay-adaha kala duwan ee xeerkani shaqo ahaan khuseeyo, oo ay ugu horeeyaan xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka, tala soo jeedintiisana aanu tixgelinay. Haddaba, annagoo tix raacayna qodobka 74aad farqadiisa labaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, qodobada 42aad, 43aad ee farqadiisa saddexaad xarafka ta xeeroosaadka Golaha Wakiilada, xeer lambar 1/2021, waxaanu halkan kusoo gudbinaynaa soo jeedin mooshin wax ka bedel iyo kaabis xeerka hantidhowrka guud ee qaranka, xeer lambar 26, si waafaqsan dastuurka iyo xeeroosaadka. Gebagabadii, waxaan mooshinka ku lifaaqan faahfaahin qodobadii lagu sameeyey wax ka beddelka iyo kaabista iyo qodobo cusub oo mudanayaashu soo jeedinayaan. Sidaa daraaddeed, waxaan ku rajo weynay mudanayaashu inay mudnaan gaara siiyaan, isla markaana loo maro habraaca xeeroosaadku jideeyey. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.